Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii Bulsha TV oo xilligan idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo Nimco Cumar Xuseena. Qodobada warka ugu waaweyn ee xilitabintan warka aad ku maqli doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay shirgudoonka golaha baarlamaanka Somaliland. Wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa ka hadlay in madaxweynihii hore ee Somaliland uu iskugu yeedhay golihiisii hore ee wasaaradahaasi. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa shahaado guddoonsiisay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Sidoo kale qodobada warka aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah: dalka Tunisiya ayaa dalkeeda ka mamnuucday shirkadaha diyaaradaha Emirates. Intaasi waa qodobadii warka ugu waaweynaa ee xilitabintan warkanaad ku maqli doontaan.